Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa 8-da bisha Diseembar sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday amaba talada lagala wareegay ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad, oo wakhtiyadii lasoo dhaafay sidii aynu wada ogeynba la waasanaa, sidoo kalena lala'aa meel uu jaaniyo cidhib dhigay, oo hadda lasoo sheegay halka uu ku sugan yahay. Qodobka ayaynu eegi doonaa caawa, qaybteenana ku falaqayn doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa la waayay meel uu jaaniyo cidhib dhigay madaxweynihii talada lagala wareegay ee Bashaar al Asad. Sidoo kale waxa ay warbaahintu qoraysay qaar amaba dadku ay qiimeynayeen oo waqtiyada qaar lasoo tabinayay in diyaaraddii uu raacay ay qaraxdayba oo gantaal lagu dhuftay, sidaasna uu ku dhintay. Sidoo kale warbaahinta qaar ayaa waxay sheegaysay ama ay soo tabinayeen in uu nool yahay ama dalal uu magangelye ka helay. Markaa mar dhoweyd ayaa warbaahinta Ruushka waxa ay xaqiijisay in isaga iyo qoyskiisuba nabad qabaan, sidoo kale ay kasoo degeen garoonka Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Waxaa la sheegayaa inuu Ruushka ka helay magangelyo buuxda, sidoo kalena waddankiisa uu ku noolaan karo. Bashaar al Asad wuxuu dadkan haystay ama uu sooba xukumayay waqti aad u dheer oo dhowr iyo 50 sano ah. Xukunkiisii wahaas buu ku dhammaaday. Sidoo kalena waxaa la wareegay dalka Suuriya, xogaga mucaaradka ah. Waxay tusaale u tahay cid kasta oo isku adkaysa xukunka inay sidan oo kale ku dambeyn doonto, amababa wadamo shisheeye uu isagoo dulleysan uu weydiisan doono magangeliyo. Markaa ninkii Bashaar al Asad wuxuu ku sugan yahay magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah. Sidoo kalena waxa uu magangelyo buuxda uu ka haystaa kana helay dalka Ruushka, iyadoo lasii dulmarsiiyey diyaaraddii saarnayd wadamo badan oo ay ka mid yihiin Turkigu. Waxyaabaha la falanqeynaya ayaa waxaa ka mid ah, maadaama uu baadi goobayay waqtiyadii ugu dambeysay Turkigu Bashaar al Asad, sidee ku aqbalay inuu hawadiisa dulmaro amaba diyaaraddii ay soo dulmarto dalka Turkiga? Ma xeelad farsamo Ruushka kusoo dhaafiyey, mise wuuba u sheegay oo way ka warqabeen diyaaraddan uu saaran yahay Bashaar al Asad, oo Turkigu wayba iska cafiyeen maadaama ay guulaysteen kooxihii ay taageerayeen lana wareegay dalka Suuriya amaba xukunka dalka Suuriya? Waynu eegi doonaa waxyaabaha qodobka ka soo kordha. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.